Burburkii dowladnimo ee Soomaaliya ee bilowday dabayaaqadii sannadii 1991-kii wuxuu noqday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu saameynta iyo murugada badnaa ee taariikhda casriga ah ee Geeska Afrika. Kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe, dalku wuxuu galay firaaq siyaasadeed, amni darro joogto ah iyo kala qaybsanaan bulsho oo sii fogaatay. Muddo ka badan 30 sano, Soomaaliya waxay la tacaalaysay dagaallo sokeeye, faragelin shisheeye iyo dadaallo soo noqnoqday oo lagu doonayay dib u dhiska dowladnimo adag. Si kastaba ha ahaatee, burbur kasta wuxuu leeyahay dhinacyo kala duwan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay la kulmeen khasaare naf iyo maalba leh, haddana waxaa jira dhinacyo gudaha iyo dibadda ah oo si toos ah ama si dadban uga faa'iiday xaaladda cakiran ee dalka. Ganacsiyo gaar ah ayaa kobcay iyadoo ay jirin nidaam adag oo sharci. Kooxo hubeysan ayaa helay awood ay ku maamulaan deegaano muhiim ah, halka quwadaha shisheeye ay ka heleen fursad istaraatiiji ah iyo kuwa dhaqaale. Maanta, iyadoo ay jiraan horumaro muuqda oo dhinaca dowlad dhiska, amniga iyo xiriirka caalamiga ah, haddana su'aasha muhiimka ah ee weli taagan ayaa ah: yaa dhab ahaantii ka faa'iiday burburkii Soomaaliya? Warbixintan waxay iftiiminaysaa dhinacyo kala duwan ee laga yaabo inay ka macaasheen xaaladdaas iyo cashirada laga baran karo mustaqbalka Soomaaliya. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa si degdeg ah u soo baxay hogaamiyeyaal dagaal iyo siyaasiyiin dana gaara wata, kuwaasoo buuxiyey firaaqii awoodda ee dalka ka dhashay, iyagoo ka faa'iidaysanaya jahwareerka iyo nidaam la'aanta. Kooxahan waxay gacanta ku dhigeen deegaano muhiim ah, iyagoo u adeegsaday awood ciidan iyo saameyn qabiil si ay u xoojiyaan maamulkooda. Hogaamiyeyaashan dagaal waxay noqdeen kuwo ka macaasha colaadaha sii socda, maadaama nabad waarta ay halis gelin lahayd awooddooda iyo dakhliga ay ka helaan cashuuraha sharci darrada ah ee dekedaha, isbaarooyinka iyo ka ganacsiga hubka. Inta badan waxay iska hor keeneen bulshada si ay u sii joogteeyaan kala qaybsanaanta, taasoo u sahlaysay inay sii haystaan saameyntooda. Dhanka kale, siyaasiyiin badan oo soo ifbaxay xilliyadii kala guurka ayaa lagu eedeeyey inay mudnaanta siiyaan danahooda gaarka ah iyo kuwa kooxeed, halkii ay ka hormarin lahaayeen danta guud ee qaranka. Warbixinno kala duwan ayaa muujinaya in qaar ka mid ah siyaasiyiintan ay ku tiirsanaayeen taageero dibadeed ama nidaamyo ku dhisan qabiil si ay u helaan jagooyin siyaasadeed, halka kuwa kalena lagu eedeeyey inay ka faa'iidaysteen jilicsanaanta hay'adaha dooliga ah si ay ugu lug yeeshaan falal musuqmaasuq iyo lunsasho hantida dadweynaha. Arrimahan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo weliba mustaqbalka hannaanka dowladnimo ee dalka. Inkastoo aysan dhammaan hogaamiyeyaasha iyo siyaasiyiinta ku jirin isla sawirkaas, haddana jiritaanka kooxahan ayaa caqabad weyn ku noqday dadaalada dib u heshiisiinta, dhismaha hay'adaha dowliga ah iyo hirgelinta nidaam cadaalad ku dhisan. Foodadii ka dhalatay burburkii dowladnimada ee Soomaaliya waxay sidoo kale abuurtay jawi u sahlaya ganacsato gaar ah iyo shabakado dhaqaale inay si weyn uga faa'iidaystaan xaaladda aan nidaamka lahayn, iyadoo aysan jirin xeer adag, canshuur rasmi ah ama hay'ado kormeera oo wax ku ool ah. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa helay xorriyad ay ku ballaariyaan dhaqdhaqaaqyadooda iyagoo ka baxsan nidaam dowladeed oo xakameeya. Qaar ka mid ah shabakadaha dhaqaale waxay ku lug yeesheen ganacsi aan sharciyeysnayn, sida tahriibinta dadka, ka ganacsiga hubka, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah sida dhuxusha iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Dakhliga ka soo baxa howlahan ayaa mararka qaarkood lagu xoojiyey kooxo hubeysan ama lagu maalgeliyey saameyn siyaasadeed, taasoo sii adkeynaysa kala saaridda ganacsiga iyo awoodda siyaasadeed. Dhanka kale, waxaa jira ganacsato si kale uga faa'iidaystay firaaqa dowladeed, iyagoo dhistay adeegyo ay bulshada aad ugu baahneed sida xawaaladaha, isgaarsiinta iyo ganacsiga guud. Inkastoo ay bixiyeen adeegyo muhiim ah oo buuxiyey meelihii ay dowladdu ka maqnayd, haddana qaar ka mid ah shirkadahani waxay ku shaqeeyeen jawi aan hufnayn, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan isla xisaabtan iyo saameyn ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Arrintanna waxay muujinaysaa in fowdadu aysan keliya keenin burbur, balse ay sidoo kale noqotay fursad dhaqaale oo ay ka faa'iidaysteen kooxo gaar ah. Duruufaha amni xumo iyo kala dambeyn la'aanta ee ka dhashay burburkii Soomaaliya wuxuu si weyn u sahlay soo bixitaanka iyo kobaca kooxo hubaysan oo leh ajandooyin kala duwan, kuwaasoo qaarkood si toos ah ugu jihaysan rabshado. Iyagoo ka faa'iidaysanaya nuglaanta hay'adaha amniga iyo kala qaybsanaanta bulshada, kooxahan waxay dhisteen shabakado awood leh oo ku tiirsan cabsigelin, xukun deegaan iyo dhaqaale ay si qasab ah uga ururiyaan dadka rayidka ah. Kooxahan hubaysan waxay inta badan ka macaashaan xaaladaha dagaal ee joogtada ah, iyagoo helay fursado ay ku qabsadaan deegaano istaraatiiji ah, kuna xakameeyaan marino ganacsi, islamarkaana ku ururiyaan canshuuro sharci darro ah.
Sidoo kale waxay mararka qaar ku lug yeeshaan ganacsiyo madow sida tahriibinta, afduubka iyo ka ganacsiga khayraadka dabiiciga ah, taasoo u suuragelinaysa inay sii joogteeyaan dhaqdhaqaaqyadooda. Kooxahan waxay inta badan ka faa'iidaystaan duruufaha adag ee bulshada sida saboolnimada, shaqo la'aanta iyo rajo xumada dhalinyarada, iyagoo xaaladahaas u beddela fursad ay ku qortaan xubno cusub. Waxay u adeegsadaan hadallo maran habaabin ah iyo ballanqaadyo aan sal iyo raad toona lahayn si ay u soo jiitaan dhalinyaro dareemaya in aysan haysan fursad nololeed. Arrintan waxay sii xoojinaysaa wareegga rabshadda, waxayna adkeynaysaa xal u helidda dhibaatada. Inkastoo dadaallo badan oo gudaha iyo dibadda ah lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda kooxahan, haddana jiritaankooda wuxuu weli caqabad ku yahay xasiloonida iyo dib u dhiska dalka. Burburkii Soomaaliya ma uusan noqon oo keliya musiibo gudaha ka dhacday, balse sidoo kale wuxuu furtay albaab ay ka faa'iidaysteen quwado shisheeye oo dana istaraatiijiya ka lahaa gobolka. Iyadoo aysan jirin dowlad dhexe oo awood leh oo ilaalisa madax bannaanida qaranka, dalal iyo hay'ado caalami ah ayaa helay fursad ay si toos ah ama si dadban uga yeeshaan saameyn siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Qaar ka mid ah quwadahaas waxay ku lug yeesheen arrimaha gudaha, iyagoo ku doodaya taageero nabad ilaalin, la dagaalanka argagixisada ama gargaar bini'aadannimo. Inkastoo dadaaladaas mararka qaarkood keeneen horumar muuqda, haddana waxaa jira dhaliilo sheegaya in faragelintaasi ay mararka qaarkood sii xoojisay kala qaybsanaanta ama ay horumarisay dana gaar ah oo aan mar walba la jaan qaadin baahiyaha dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Soomaaliya oo leh dhul juqraafi ahaan istaraatiiji ah, kuna dhow marin biyoodka muhiimka ah ee Baabul Mandab, iskuna xira gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, ayaa noqotay meel ay quwado kala duwan isku dayayaan inay ka helaan saameyn militari iyo mid dhaqaale. Arrintani waxay dhalisay su'aalo ku saabsan cidda si dhab ah uga faa'iidaysanaysa khayraadka dalka iyo baahiyaha loo qabo in la adkeeyo ilaalinta danaha qaranka. Guud ahaan, saameynta shisheeye waxay leedahay dhinacyo togan iyo mid taban, iyadoo weli Soomaaliya ay ku jirto marxalad ay doonayso inay xoojiso madax bannaanideeda iyo xasiloonideeda. Burburkii Soomaaliya kadib, dalku wuxuu noqday mid ka mid ah meelaha ugu badan ee laga fuliyo howlaha gargaar ee bini'aadannimo ee caalamka. Hay'ado badan oo Qaramada Midoobay ah, NGO-yo caalami ah iyo kuwo maxalli ah ayaa si joogto ah uga shaqeeya bixinta cunto, caafimaad, hoy iyo adeegyo kale oo degdeg ah. Si kastaba ha ahaatee, ka sokow doorka muhiimka ah ee gargaarku ku leeyahay badbaadinta nolosha, waxaa sidoo kale soo ifbaxday dhinac kale oo mugdi ah oo loo yaqaan warshadaha gargaarka. Dhinacan mugdiga ah wuxuu tilmaamayaa sida nidaamka gargaarka mararka qaar u noqdo mid iskiis u shaqeeya oo leh dana dhaqaale iyo mid maamul oo aan mar walba si toos ah ugu adeegin yoolkii asalka ahaa ee badbaadinta dadka tabaalaysan. Qaar ka mid ah mashaariicda gargaarka ayaa noqday kuwo ku tiirsan joogitaan joogto ah oo aan xal waara keenin, taasoo dhalisa su'aalo ku saabsan hufnaanta iyo waxtarka muddada dheer. Waxaa sidoo kale la tilmaamaa in dhaqaalaha gargaarka uu abuuray nidaam shaqo iyo ganacsi ku xiran jiritaanka xaaladaha qalalaasaha, halkaas oo shaqooyin, qandaraasyo iyo maareynta mashaariicda ay noqdeen ilo dhaqaale oo ay ka faa'iidaystaan shakhsiyaad, shirkado iyo hay'ado kala duwan. Tani waxay mararka qaar dhalisaa xiisad u dhaxaysa baahida dhabta ah ee bulshada iyo danaha maamul ee nidaamka gargaarka laftiisa. Sidoo kale, xaaladaha amni darrada iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ayaa mararka qaar adkeeya gaarsiinta gargaarka, taasoo keenta in kheyraadka uusan si siman u gaarin dadkii ugu baahida badnaa. Waxaa jira sidoo kale eedeymo la xiriira hufnaan la'aan iyo isku dhacyo danaha hay'adaha kala duwan iyo ku tiirsanaan sii kordhaysa oo bulshada qaar ay ku yeeshaan gargaarka dibadeed. Si kastaba ha ahaatee, muhiim ma ahan in la iska indhatiro doorka muhiimka ah ee gargaarka bini'aadannimo, balse waa in si qoto dheer loo fahmo sida nidaamkan u shaqeeyo iyo sida loo hagaajin karo si uu u noqdo mid waxtar leh oo ka madax bannaan saameynaha aan tooska ahayn ee fowdada. Marka la falanqeeyo burburkii Soomaaliya iyo waxa ka dhashay, waxaa muuqata in faa'iidooyinka ay heleen kooxo kala duwan aysan sinaan u wada gaarin, balse khasaaraha uu si baaxad leh ugu dhacay bulshada rayidka ah. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caadiga ah, ayaa noqday kuwa ugu weyn ee saameynta taban dareemay. Qoysas badan ayaa waayay nolol maalmeedkoodii, hanti iyo xasilooni ay ku noolaayeen. Kumanaan qof ayaa ku nafwaayay dagaaladii sokeeye, halka malaayiin kalena ay noqdeen barakacayaal gudaha iyo dibadda ah.
Nidaamkii waxbarashada iyo caafimaadka ayaa burburay ama si aada u daciifay, taasoo dhalisay jiilal ku koray xaalado adag oo aan helin adeegyo aasaasi ah. Dhallinyarada ayaa si gaar ah u noqotay kuwa ugu nugul khasaaraha, maadaama fursado shaqo, waxbarasho iyo mustaqbal sugan ay aad u yaraadeen. Tani waxay keentay in qaar badan ay galaan tahriib halis ah, kuwo kalena ay ku biiraan kooxo hubaysan. Sidoo kale, haweenka iyo carruurta ayaa qaaday culays aad u weyn oo ka dhashay kala daadsanaanta bulshada, iyadoo ay la kulmeen amni darro, barakac iyo adeeg la'aan joogto ah. Bulshada guud ahaan waxay la kulantay burbur ku yimid haybtii dowladnimo, nidaamkii sharciga iyo kalsoonidii bulsho. Sidaas darteed, inkastoo dhinacyo kala duwan ee si toos ah ama si dadban uga faa'iidaysteen xaaladdaas, khasaaraha ugu weyn wuxuu si cad ugu dhacay shacabka Soomaaliyeed. Burburkii Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dhacdooyinka taariikhiga ah ee si qoto dheer u muujinaya sida dowlad la'aantu u saameyn karto nolosha bulshada, hay'adaha iyo jihada guud ee dalka. Inkastoo ay jireen kooxa iyo daneeyayaal kala duwan oo si kala duwan uga faa'iidaystay xaaladda, haddana casharka ugu weyn ee laga baran karo waa in burburka dowladnimo uu leeyahay qiimo aad u culus oo jiilal badan saameeya. Mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan waa muhiimadda ay leedahay dowlad adag oo sharci iyo nidaam leh. Marka hay'adaha dowladdu daciifaan, waxaa firaaqaas buuxinaya awoodo aan rasmi ahayn, kuwaasoo horseedi kara amni darro, musuqmaasuq iyo kala qaybsanaan bulsho. Sidoo kale, waxaa la fahmay in midnimada iyo wadajirka bulshada ay yihiin tiir muhiim ah oo ka hortaga burbur iyo colaad. Kala qaybsanaanta siyaasadeed, qabiil iyo dana gaar ah oo laga hormariyo danta guud waxay si fudud u horseedi kartaa xaalado degdeg ah oo adag in laga soo kabsado. Cashirka kale oo muhiimka ah waa in khayraadka iyo fursadaha dalka ay u baahan yihiin ilaalin iyo maamul hufan. Marka khayraadka si aan nidaam lahayn loo maareeyo, wuxuu noqon karaa mid sii xoojiya colaadda halkii uu noqon lahaa il horumar. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxay tusaale u noqotay in nabadda iyo dowlad dhiska aysan ahayn wax si fudud ku yimaada, balse ay u baahan yihiin dadaal joogto ah, wadatashi iyo ka fogaansho dana gaar ah oo dhaawaca maslaxada guud. Sidaas darteed, cashirka ugu weyn wuxuu yahay in horumarka iyo nabaddu ay yihiin wax la ilaaliyo, islamarkaana burburku uusan keliya ahayn dhacdo lasoo dhaafay, balse uu yahay digniin joogto ah oo jiil walba wax ka baran karo.